Kooxda kubadda cagta Hegan ayaa soo dhaweysay dhigeeda Jenyo, iyagoo ciyaar xiiso badan ku yeeshay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis, xilli labada koox ay wada ciyaareen kulan ciyaareedkii 51aad horyaalka Soomaaliya oo lah 2016-2017. Qaybtii hore kulanka labada koox ayaa garoonka kusoo galay dardar xoogan, waxaana Hegan goolasha u daafuray daayarka dhawaangalka kusoo biiray Saabir Saciid Maxamed oo nambarka 16aad u xirta, isagoo Hegan kaga soo biiray dalka Kenya. Balse daqiiqado kadib kooxda kubadda cagta Hegan ayaa iska dhalisay gool kama mise gool ongol, waxaana iska dhaliyay laacibka lagu magacaabo Cabdikariin Abuukar Nuur oo lambarka shanaad daafac uga ciyaara. Wiilasha Jenya ayaa sameeyey fursado dhowr ah, waxaana goolka labaad u dhaliyey Anwar Saciid Cali oo lambarka 12aad u xirta kana ciyaara weerar. Waxaana qaybtii hore lagu kala baxay 2 gool iyo 1 oo ay hogaanka ku hayaan wiilasha Jenyo. Qaybtii labaad markii la isku soo laabtay, wiilasha Hegan ayaa soo bandhigay ciyaar ku dheehan weerar iyo weerar celis, waxaana goolka labaad u dhaliyay kabtan Jibriil Xasan Fariid. Wiilasha uu hogaamiyey macalin Salaad Faarax Xasan ee Jenyo ayaa halkooda kasii waday duulaanka xagga goolasha, waxaana gool free kick mise gool laa toos ah u dhaliyay laacibka lambarka sideedaad ee lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Xasaasi. Balse kooxda kubadda cagta Hegan ayaa loo dhigay goolkulaad, waxaana goolkulaadkaas shabaqa gaarsiiyey laacibka hore kooxaha Dekada iyo Saxafi Bilay Muxidiin Buraale oo lambarka 29aad u xirta. Dhammaadkii kulanka wiilasha Hegan ayaa helay fursadii ugu dambeysay kulanka, waxaana loo dhigay free kick mise laad xor ah, waxaana shabaqa ku gubsaday kabtan Jibriil Xasan Fariid, isagoo kooxda Jenya ka dhaliyay laba gool.
Oo kooxaha ugu farsamada fiican oo ugu awooda badan inay ka mid tahay Jenyo, waa og tahay. Marka runtii galabtan ciyaarta oo la ciyaarayna waa runtii ciyaar aad iyo aad u wanaagsaneed. Haddana macnaha natiijada macnaha gari laba qofooda kama qusiso. Macnaha ugu dambeyntiina guushii Ilaaha ii saqiray oo macnaha alxamdulilah. Macalinka waxyaabo badan oo fiiriya, ciyaartooyduna macnaha waxaa waaye marba yacni si waaye. Waxaa arkay nin oo nine ah oo maxaa la lahay mararka qaarkoodii oo yacni oo aad geenayso inaad dhexda keentid, mararka qaarkoodii nin difaaci waxaa arkay oo weerar naqanayo. Marka mar kastaba waxaa jirto marxalada oo markaasi oo yacni kusoo wajahdo habkii loo xalin lahaa. Marka macalinka inuu fikradeeda lahaado muhiim waaye. Haddana alxamdulilah, macnaha ugu dambeyntiina meesha aan geeyey waa meel asiga haddeertaan runtii shaqadiisa aan ku ammaanayo oo aad iyo aad oo hadda shaqadeeda oo uu soo baxsaday runtii. Wallaahi Bili iyo Cabdiyow sida aad la socoto iyo Saabir iyo ninka hadda cusub, runtii waa ujeedi horyaalka toorneeya bilaabatay. Toorneeyadana macnaha kulanka Elman waa ujeeday, banooniyaa la ciyaaray, dadaal badanay sameeyeen, walow uu Bili gadaal ka soo galay, Saabirna oo fadhiyey. Runtii haddeertaana macnaha Saabir kulanka runtii wax badan oo ka qaatay oo ciyaar wanaag uu sameeyey. Runtii asina aadaan ugu mahad celinaa. Sidoo kale Cabdiyow sidoo kale aadaan ugu mahad celinaa, Jibriil oo kale, Biloo kale. Maanta macnaha kooxda ayada dhan waxaa ka go'need macnaha kooxda in ay macnaha meesha ay taagan yihiin ay macnaha mar kastaba ay kor ugu sii sigtaan, ay kor u sii kacaan, yacni boosaskii lagu bartay macnaha inay tiigsadaan. Marka dadaal badan iyo wadatashi badan runtii macnaha ciyaartooyda guud ahaan aadan ugu ammaanaa, macnaha waana mahadsan yihiin. Taageerayaasha waa lafdhabarka kooxda. Taageer la'aanteeda koox maba jiri kartaba. Taageeraha sida aa ujeedid sabaxanka baxayo iyo codka baxayo, taageerayaasha wax ay sameynayaan waa ujeeda. Dhiirgelinta kooxda waa kooxda dhiirgelintooda. Marka aadan ugu hambalyeynaa, waana mahadsan yihiin.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan guushii ugu horeysa aan la gaaray kooxdeeda. Adigoo Qalinlaha waan kaaga mahad celinayaa sida Somali Sports horumar u gaarsiinaysa ee dhinaca media. Mar walbana waa ku xusi doonaa hadduu Ilaahay. Qof walba wuxuu rajeynaya kooxdiisa guul wax badan inuu ku lahaado, guusha ay gaaraysana asiga inuu hogaami hoggaan ka noqdo. Waa jeclahay kooxdeeda guusha ay gaaraysa mar walba inaan qayb ka noqdo hadduu Ilaahay. Kulamada aan dheeli doono hadduu Ilahay yiraahdo horyaalka wax culeysna naguma hayso hadduu Ilahay yiraahdo. Waxay ka mid tahay tartanka aan ka qayb galayn hadduu Ilahay yiraahdo. Qalino taageerayaal la'aantooda annaga guul ma gaari lahayn. Waxaan u malaynayaa guusha ugu weyneed inaan xaggooda ku helnay. Mar walba taageerayaasha iyagana u mahad celinaa, aad u mahadsan yihiin.
Kulanka waxaa garsoore ka ahaa Cumar Cabdiqaadir Cartan. Calayaha koowaad kulanku wuxuu ahaa Weys Cabdulaahi Sheekh, halka calayaha labaad kulanku uu ahaa Cabdulaahi Xoshi Xaray. Si kastaba kooxda kubadda cagta Hegan ayaa sidaas uga badisay dhigada Jenyo 4 gool 3 gool gaaraya, xilli jamaahiirta kooxda Hegan ay soo dhaweeyeen kulanka natiijada kasoo baxday.